Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay inay ka hortegi doonto waxa ay ku tilmaamtay qorshayaasha Israa'iil ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyadoona si adag u cambaareysay booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu ku tegay Israel. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu sheegay in booqashada madaxweynaha Somaliland ay tahay tallaabo aan la aqbali karin, maadaama uu la kulmay madaxda Israel xilli ay dagaalo iyo xiisado ay ka socdaan gobolka Bariga Dhexe. Xuutiyiintu waxay sheegeen in Israa'iil aysan awoodi doonin inay hirgeliso waxay ugu yeereen qorshayaal khatar ah oo ku wajahan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyagoo intaa ku daray in Yemen ay ka hor istaagi doonto dadaal kasta oo arrintaasi la xiriira. Kooxdu waxay sidoo kale ku baaqday in dalalka Carabta ay qaataan tallaabooyin ka baxsan cambaareen siyaasadeed oo keliya si looga hortago xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Dhinaca kale, Xuutiyiintu waxa ay muujiyeen taageeradooda ku aadan dowladda federaalka ah, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin dadaalada lagu difaacayo midnimada iyo madaxbanaanida dalka. Booqashada madaxweynaha Somaliland Ciro ee Israa'iil ayaa ah tii ugu horreysay ee heerkan gaarta, waxaana la filayaa inay kusoo gabagabowdo furitaanka safaaradda ay Somaliland ku yeelanayso magaalada Qudus, sida ay qortay warbaahinta Israa'iil.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.